Doorashada waa sidaa sheegtay oo meelahaas yaryara harsan. Marxaladda hadda taaganna waxaa un loo arkaa bal mar ha dhammaadaan, wixii soo baxay ha soo baxaan, wixii sharci ku soo baxay, wixii xoog ku soo baxay, wixii gardaro kale ku soo baxay, si uun wax loo yegleelo oo baarlamaankii uu u buuxsamo oo doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo waxaa la galo. Marka maantay ku ekeed, waxaase cad maadaama ay harsan yihiin gobolladaas soo carbaawday in maaragtay ay isbuuc kale in loogu dari karo ilaa bisha 20-keeda, 22-keeda la gaari doono. Wixii intaa ka dambeeya ma oga, haddii laga yaaba in la yidhaahdo inta dambena waa laga tashanayaa, haddii kalena un waqti yar oo kooban la siiyo si ay u dhammaystiraan. Arrintan dhibaatadeeda ay leedahay horta beesha caalamka hadda waxaa moodaa in resourcekoodii ama awooddoodii ay ku sii jeedanayso dagaalada ka socda Ruushka iyo Ukraine. Soomaalidana waxaad moodaa inaysan bawaagu u baryin oo waxaas aysan u tabaabushaysan. Waxaa la geli karaa marxalad aada u adag oo dagaalkaas uu saameyn weyn uu ku yeesho adduunyadoo dhan. Haddana sida muuqataa waa ku yeesheen, ascaartii waa korortay, maraakiibtii socodkoodii waa yaraadeen. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan in nolosha tradekii ku xirneyd inay xoogaa yar istaagto, taasna dhibaatadeeday leedahay. Marka beesha caalamka haddii aan usoo laabano arrimaha Soomaaliya, waxay ka taagan tahay uun waxa la yagleelo baarlamaanka sidii lagu dhammayn karo ha lagu dhammeeyo, muddooyinkaasay u qabteen, kadibna markay dhammaadaan waxa uun bilaaban doonaa wixii kaloo ku xigayo processku uu qabay. Horta qabiil xisbi ma noqon karo. Haddii la yidhaahdo Isaaq iyo waxaa isku tegaya Raxan Weyn oo waxbaan bedelaynaa, dad u dhisan ma ahan, wax u diyaarsanna ma ahan, waxay ku wada socdaanna lama oga. Waxaan bedelaynaa keliya madaxweynaha iyo prime ministerka, wax macnaha ma sameynayso. Meeshan waxaa muhiim ah inaad ku tashato waxa aad soo wado, qof wax wadi kara oo wax bedeli kara oo dhibaatadaanayta wax ka qaban kara ma yahay. Haddaad hadda tihiin xisbina, xisbinadiina waa caddaysan kartaan. Waxaana taa looga fadhin nin walbaa doorashada markii la gaaro si qaas uu dhiil ula sameeyaa madaxweynihii raba in la doorto, ayagoo koox koox ah, ayagoo shaksi shaksi ah. Taasna uun kama duwana, laakiin isku raaca noocaasa weli wax xoog lahoo oo maaragtay la fili karo inay wax weyn ka soo baxaan ilama ah. Doorashada in Garbahaarey lagu qabto waa arrin lagu heshiin la'yahay halkii loo kici lahaa. Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland, Jubbalandna madaxweynihii maamula meesha ay leedahay. Madaxweyne kasta meeshii doorashada ka dhaceysa isaga maamulkeeda iyo nidaamkeeda lahaa. Haddii hadda madaxweynihii aan loo ogoleyn inuu maaragtay aado Gedo oo shaqadiisii uu qabsado, dibudhaca waxyaalahaasa keenaya oo lama dhihi karo reer Gedo ayaga waxooda ha qabsadaan. Waana dagaal ka dhexeeya kolley Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Marka waxay ku fiican tahay sida gobollada kaleba loo dhameeyey in ninka loo ogolaado maamulkiisa maaragtay inay meesha shaqadoodii wataan, nabadgelyadiisii nidaamkiisa loo sugo, wixiina saa loo fududeeyo. Wuxuu noqon karaa inay doorashadu dhacdo la ogolaado iyo in maaragtay laga tago la yidhaahdo markii Soomaali dowlad yeelataa un loo laaban doonaa oo la dhihi doonaa hala dhammaystiro, iyadoo markaasayto aan qofna uun lagu riixriixi doonin. Haddii dee madaxweynihii imaadaana uu leeyahay anaa ka talinaya, caqabaddu waa iska taagnaanaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.